Soo qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada halagga ka socda gudaha dalka Itoobiya, xaaladda oo sii cakirmayso, maamulka Somaliland oo markaas sheegay in xaaladdu ay adag tahay maadaama waqooyi bari aqoonsigeeda oo banaanka yaallo, nimanka la yiraahdo Sal iyo Awdalna xaaladooda aysan caga badan ku taagnayn ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo meelaha la yiraahdo xuduudka Suudaan iyo weliba Eritrea iyo weliba nimanka la yiraahdo Ethiopia Xumeyra ayuu ciidan xiisad ay ka taagan tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii iyo weliba waxyaabaha ugu soo gudboon la soo gudboonaaday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gulufka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku jirto inay dagaal ku qaado kooxda Shabaab maalmaha soo socda. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Dagaalo ayaa ka socda muddo hadda 18 beri ku dhow. 18-kaas beri dagaalada socdayna ilaa iyo hadda waa socdaan. Abiy Axmed wuu isbiimeeyey, meelo badan oo isku dayey, gobolka Amxaarada, gobolka Cafarta, kan Tigraaga, intaba dagaalo ku dayey, duqeymo ku dayey, intiiba u socon weysay. Hadda waxaa leeyahay Abiy Axmed xaaladdu aad iyo aad ay ugu cakiran tahay, meel uu wax ka bilaaban uu garalayahay, maadaama intii dagaal ee ay qaaday dowladda Itoobiya meel uu ku guuleystay aysan jirin. Halka meel ay markaasi wax yar ay riixeen gobolka Wollo ayuu ahaa. Markay riixeenna waxaa leeyahay dib ayaa loo soo celiyey meeshoodii iyo meel ka sii fog ayaa la gaarsiiyey. Waxaa marka dareemi kartaa in Abiy Axmed aysan isu dul saarnayn oo markan xaaladiisa 100% aysan ahayn, maadaama dagaaladiina ay cuslaanayaan, asagana oo hadda cabaad afka furtay uu leeyahay wadahadal ayaan u baahanahay, haleela hadashiiya Tigraaga, haleela hadashiiya Amxaarada, dagaalada Itoobiya oo nabadaan u baahanahay, bad iyo waxaan u baahanahay iyo markaasi deegaano aan markaas ka kalluumaysano, waxyaabo fara badan ayuu sheegaya. Marka Abiy dagaal uusan u diyaar garoobin oo tabartiisana lahayn ayuu galay. Dagaalkaasina waxaa laleeyahay si bidaar sibiqa kugu gashaa maqli jiray, si sibiqa ayuu ku galay Abiy Axmed. Dagaalkii umuusan diyaarsanayn, muddo horta wuu isdiyaarinaya, laakiin u suurageli weysay, sida wax u rabayna wax u fududaysanayna ma noqon. Hadda TPLF iyo Fano iyo weliba Eritrea oo isku dhinaca ciidamo aad u tiro badan haysta, dabaabaad haysta, haysta gantaale casri ah oo hadda loo keena leeyahay gantaale 500 oo kilomitir wax ka dilaya oo ka duqeynaya ayay heleen nimanka Tigraaga ah. Oo arrinta wax wadna xanuun ku ridaysa Abiy Axmed. Hadda magaalada Addis Ababa duqeyn ayaa looga baqayaa. In mar walba waxaa leeyahay odagii waxaa loo qodayaa god iyo maxaa leeyahay guri hoostiisa, dhulka hoostiisa, sidii Cabdiraxmaan Ciro looga sameeyey Hargeysa oo kale ayaa isagana god loo sameynaya oo leeyahay bal halkaas ku xaro. Marka Abiy taladii ku soo cadaatay in boodboodkiisa faraxalay tagsiga duldulkiisa bata food kuleel ku dhaca. Abiy Axmed hadda food kuleel inuu ku dhaco ayuu u dhow yahay. Maalintii marka Addis Ababa lasoo duqeeyo ee dagaalka uu soo gaaro, foodkaas kuleel Abiy Axmed dhex fadhiya, meel uga baxayna malaa, meesha ku dhima lahaa, halkaas ayuuna fashil weyn kasoo gaari doonaa. Abiy waa la afgembi haddaa maqash hala yaabin, waa la dila haddaa maqash hala yaabin, waa la dhaawaca, waa la qabta haddaa maqash hala yaabin, wax walbaa suuragal ah. Marba haddii laisla soo aadaa Addis Ababa, dagaalkuna uu sidaa u fidayo, marba marka dambeysana uu maxaa leeyahay deegaano kale dagaal kusii fidayo, waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxba gacan uguma jiraan. Way burburaysaa Itoobiya. Markay burburto kadib maxaa dhici doona? Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay: yaa qabsan doona dalka Itoobiya? Yaa u talin doona? Ma la kala tegi doonaa qowmiyad qowmiyad miyaa dowlad dowlad loo noqon doonaa? Mise waxaa la samayn doonaa qowmiyada ayaa isku darsami doono oo dowlad noqon doona? Mase Itoobiya qof isku haya ayaa imaan doona oo markaasi madaxweyne ka noqon doona ama ra'iisul wasaare? Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay, adiga naftaada jawaab ayay kaaga baahan tahay. Laakiin Itoobiya meel cidla ku socotaa, kala haad iyo kala orod ayaana ka jira gudaha dalka Itoobiya. Nimankii ugu dhaqaalaha badnaa ee Oromada ahaa ee haystay ganacsiga waa iskaga carareen Itoobiya. Ragga kale Amxaarada dhaqaalaha haystay iyaga naftooda iskaga carareen. Kala haad ayaa jiro. Nin walba waxaa loo sheegay inuu nafsadiisa difaaco, inuu maxaa la dalka intii uu gacanta ku hayo inuu ka ilaaliyo, amnigeeda ilaaliyo, wixii hanti dowladda oo hayna ilaaliyo. Taas waxay ka dhigan tahay marka in wax walba ay suuragal tahay, Itoobiya lagu kala tago macquul ay tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa soo qaxi doonaa Itoobiyaanka haddii ay burburaan, Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamada deriska ku qaxi doonaan. Hadday soo qaxaan Soomaalida waxba kama cunayaan. Etoobiyaan qax ah hadduu kugu soo qaxo, wuxuu rabaa inuu qaxaas kugu dhex joogo oo ku dhex degnaado, hadhowna uu yidhahdo dhulkan waan degnaan jiray. Ee 50 sano iyo 60 sano hadduu degnaadana Itoobiya lagama bixin karo. Marka waxaan leeyahay xuduudihiina xirta. Itoobiya hadduu dagaal qabsaday idinku soo qaxin, waxooda waxa faa'iido ma lahan. Etoobiyaan waxa waaye meesha uu ku qaxo kama tago, waa koofiyad yar oo kale, koofiyad yar meeshay tagto kama tagto. Etoobiyaan hadday kugu soo qaxaan kama tagayaan meesha. Weliba gobollada waqooyi ayaan ka baqaya inay tagaan oo lasoo dhaweeyo oo aad la yirahdo halkan imaada, annagaa derisa, annagaa isjecel in la yirahdo oo gobollada waqooyi lagu soo dhaweeyo ayaan ka baqaya. Halkaasna deegaan ay ka samaystaan, meelaha kale dhibaata kala kulmi karaan oo ma soo dhaweynayaan oo Itoobiya nacaybka ayaa ku jira. Laakiin dhankaas gobollada waqooyi waa laga jecel yahay Itoobiyaanka, aad in loo soo dhaweeya laga yaabo. Kolba Itoobiya burburi doonta, waana lagu kala tegi doonaa. Waxaan leeyahay cid walba ha ilaashato xuduudaheeda. Beesha Ciise iyo beesha Gudubirsi waa u sheegaa inaysan Itoobiyaanka isku soo dhaweynin, maadaama xuduud ay leeyihiin nimankaasi ay soo dhaweyso aysan gelin. Waxay yihiin Etoobiyaan waa taqaaniin. Haddii Isaaq soo dhaweynayo Berbera iyo Hargeyso ha gaarsiiyaan leenahay oo meesha kusoo dhaweeyo, laakiin xuduudaha beelahaas ay degaan.
Wax shaqo ay ku leeyihiin malahan, banaanka ka maraan leeyahay. Haddii aan tagno dhanka iyo Xumeyra, xiisad dagaal ayadan halkaasi ka taagan. Saacadii lasoo dhaafay duqeymo iyo dagaalo goosgoos ayaa ka socda halkaasi. Waxaana leeyahay ciidamo tiro badan ayuu Abiy Axmed soo dhoobay, ilaa 100,000 askari halkaas ka joogto Abiy Axmed, waana xadka oo markaasi aada u ilaaliyo oosan rabin in lagala wareego. Haddii xadkaasi lagala wareego, dhabarjab weyn ayaa ku imaan doono. Midda kale, Eritrea ayaa ciidan dheeraad usoo dirtay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigraaga. Magaalada Maqale ayaana la sheegay ciidankaasi inay soo gaari doonaan saacadaha soo socda, si toosan uga qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda Wollo iyo weliba Shareer iyo deegaano kale oo fara badan. Dagaal ka socda ayay si toos ugu biiri doonaan. Abiy Axmedna oo dareensan yahay markan in si toosa Eritrea ugu jirto. Wuxuu dacwad la raadinaya Abiy Axmed oo dacwad ku raadinayaa cidda soo dhiibtay gantaalaha casriga ah ee la sheegay inay Addis Ababa gaari doonaan. Cidda soo dhiibtay ayuu raadinayaa. Ma dowladda China? Lama garanayo. Ma Eritrea gudaheeda laga soo dhiibay oo lama garanayo. Ma waxaa soo dhiibtay Iran? Lama garanayo, waa la'yahay. Ma Bakistan soo dhiibtay? Aad ayaa loo raadinaya. Marka Abiy Axmed inuu dacwad gudbiyo loo rabaa, dowladdii oo ka dacwo lahana ma garanayo. Marka xaaladdu waa ma sahlano. Nimanka Tigreegana waxaa mar ka dambeyso deegaano badan ay isku fidinayaan, Amxaaradii way garabsanayaan oo si toosa dagaalka ugu biiraan. Waan ogaan doonaa meesha ay xaaladda dalka Etoobiya ay ku dambeyso maalmaha soo socdo ayaana la kala ogaan doonaa cidda markaasi si toos ah gacan ku haynta dalka Etoobiya ugu dhigta iyo cidda markaasi ku guuleysato xukunka dalka Etoobiya oo laysku hayo. Abiy Axmed oo hadda madaxweyne isku wada, waxaa leeyahay culays badan ayaa durba soo food saaray, xaaladiisana meel wanaagsan uma marayso. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho ee dalka Etoobiya, halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmaha soo socoto dagaal toos ku qaadi doonto kooxda Shabaab, iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in ciidamadii Xanan Buureed lagu soo bandhigay tababarka qaatay ee 5800 askari gaaraya inay si toos ugu biiri doonaan dagaalka lagu qaadi doono Galguduud iyo weliba dhanka iyo Hiiraan. Dagaalo culus ayaa lagu qaadi doonaa sida la sheegay. Ciidamadaas ayaana qayb ka noqon doono. Ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ayaana la sheegay in ciidankan ay socon doonaan, waana ciidamo tababarkooda dhamaystay oo hubkooda iyo sanadooda military gacanta ku haysta. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordho xaaladda ee dalka Soomaaliya iyo weliba dagaalada ay ku qaadayso kooxda Shabaab, halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Mar marka dambeysana siyaasadda ayaa aada usii qasmaysa oo waxaa leeyahay, maxaa la yirahdaa, doorashooyinka sooma dhowo oo isqabqabsi ayaa jiro. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed safarkiisa Gaalkacyo waxaa leeyahay waxaa dhici doonto inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho maalmaha soo socdo, maadaama Gaalkacyo ay ahayd meesha ugu dambeysay uu tegay madaxweynaha Dhuusamareeb, meesha la yidhaha Xanan Buure, ugu sii gudbay Cadaado, ugu sii gudbay Galinsoor, ilaa halkaas Gaalkacyo uu ka galay. Marka waa ogaan doonaa isagana safarkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey. Kolba waxaa la sheegay dagaaladaas in la qorsheynayo, si toosana loogu qaadi doono dhanka iyo meesha la yidhaha kooxda Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Suudaan, weli waxaa ka jira dagaaladii halaaga ahaa ayaa ka socda gudaha dalka Suudaan. Duqeymo aad u culculus ayaana ka jira gobolka Kordofaan, halkaasoo dagaal weyn uu dhexeeyey ciidamada Dacmu Sariic iyo kuwa dowladda Suudaan oo hogaamiye Cabdifatax Alburhaan ayaa dagaal kusii xoogeysanaya. Deegaano badan ayuuna dagaal ku fiday oo waxaa leeyahay meel walba waa gacantooda laga bixiyey. Goorta Suudaan waxaa haysta ciidamada Cabdifatax Alburhaani, Khartuum waxaa haysta ciidamada Cabdifatax Alburhaani, gobolka Daafuur intiisa badan waxaa haysto Cabdifatax Alburhaani, Kordofaan waxaa haysto qaybtiisa intiisa badan Cabdifatax Alburhaani. Marka waxaa umalaysaa inay nimankii sii daciifayaan oo sii tabardareynayaan, deegaano badanna gacanta looga dhigay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo sida ay wax noqdaan. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ay weli ku riyoonaya in maamulka Waqooyi Bari ayagoo ay leeyihiin, ayagoo markaasi aada uga qaylinaya qaabkay wax u socdaan, sheegana inaysan sii socon doonin booqashada iyo aqoonsigan dowladda Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari inay socon doonin, ayaguna jawaab kalool ay ka bixin doonaan. Waxaana shalay Cabdulla Sandheero hadlay uu sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan, gacanna nabadda ay ku raadinayaan, gacanna xabadda ay ku wataan oo difaac ay ku jiraan. Marka difaacaas ay ku jiraan lama garanayo. Marba haddii caasimadii ay yimaadeen hay-adihii Qaramada Midoobay, haddii ay yimaadeen dowladdii federaalka Soomaaliya madaxdeeda kala duwaneed, haddii aqoonsiga la siiyey, haddii waxooda isugu toosan yihiin, mashaariic lagama fulinayo la dhahayo, dhammaan dadka mashaariicda fulinaya tegey, waxaasoo dhan marka waxay tusinaysaa wadna xanuun iyo dhabar jab ay ku tahay maamulka Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo. Ninka Cirraha waa tii dhahay safaran aada Mareykanka, wuu soo waayay safarkii, halkaasi magaalada Hargeysa ayuu iska joogaa. Xaaladdu waa ku adag tahay. Waxaa leeyahay maalmaha soo socda wuxuu qorsheyn haddana inuu Imaaraadka Carabta tago, maadaama dhaqaale la'aan ay soo wajahday Somaliland. Biyo la'aan iyo dhaqaale la'aan weyn ayaa ka jirto. Dadka shacabka waxaa lagu leeyahay aad ayay isku caburinayaan oo nafta isku celinayaan, laakiin ma jirta leeyahay wax nolol ah Somaliland ka jirto ma jirto. Ilahay waxaa leeyahay shacabkaasi ha soo qaboojiyo, roob iyo weliba nasteexan Ilaah ha siiyo, maadaama shacab Soomaaliyeed ay yihiin dhibaato badan ay dareemayaan oon ay markaasi yahraad magaalooyinka waaweynaa laga dareemayo sida Burco iyo Berbere iyo magaalooyin kale oo Hargeysa ay ka mid tahay. Wixii kasoo koray barnaamijyada dhan halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.